Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka taagan. Waxyaabaha daawa doonta waxaa ka mid noqon doona Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, oo taageeray go-aankii xukuumadda ee arrinta ONLF. Muxuu yidhi? Warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka oo caqabadaha doorashada kala hadlay safiirka Britain. Maxay tahay caqabada doorashada ka haysata guddoomiyaha cusub? Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabashooyin la gudbiyey iyo laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay haweeney muuqaal naxdin leh ka duubtay caruur yar oo ay dhashay oo ay badeeco amaba shiishad siinaysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha iyo amniga madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu wareejinayo ciidanka Itoobiya. Sababtu maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo la xiriira ammaanka Cali Guudlaawe. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Daawade, aynu ku bilowno. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka ee Soomaaliya, ayaa markaasi ka hadlay arrinta ONLF iyo ka saarista markaasi xukuumaddu ay ka saartay ee la xiriirta in argagixisanimada laga saaray golaha. Waa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa bogaadiyey go-aankii golaha wakiilada ay shalay sharci darada ku tilmaameen in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah iyo dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Guddoomiyaha oo hadal kooban siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in go-aanku uu yahay mid aada ugu faraxsan yahay, maadaama uu ahaa dembi ay geysatay dowladda Soomaaliya uu madaxa ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax isaga oo aan gelin wax dembi ah. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi kusii daray in haddii uu markaasi jirtay dembi uu galay lagu maxkamadeynayo ama lagu maxkamadeeyo dalkiisa, balse dad dal shisheeye loo dhiibay. Waxaana uu si cad u sheegay in qalad ahayd in ururka ONLF ahaaba mid u halgamayay xoreynta dhulka Soomaaliyeed lagu daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa aada u soo dhoweeyey go-aanka xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble uga laabtay qaraarkii golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay ONLF markaasi ugu aqoonsadeen urur argagixiso. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xulufo ah ayaa la sheegayaa in markaasi ay riixayaan dib u soo nooleynta kiiska Qalbi Dhagax iyo golaha wasiirada si markaasi loogu waxyeeleeyo Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kol sii horeysay marka ay taagneed arrintan dhiibista Qalbi Dhagax waxa uu si cad u sheegay oo uu markaasi bidhaamiyey in arrimahaasi oo dhan ay qaadanayaan mas-uuliyaddiisa madaxweynaha mudaxiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay in uu kala hadlay arrintaasi, laakiin isagu uu markaasi mas-uuliyaddaasi u qaadan doono, maadaama uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu fasaxay oo uu dhiibay dhiibista Qalbi Dhagax. Si kastaba xaaladda noqoto, xilligan xasaasiga ah ee doorashooyinku ayaa markaasi u muuqdaan xiisadahan mid lagu soo kicinayo mid midooda musharaxiinta dhexdoodu ay kusii kala fogaanayaan arrinta la xiriirta ceersiga kursiga ugu sareeya ee Villa Soomaaliya yaalla. Waxaa la sheegayaa in markaasi kala shaki, kala aragti duwanaanshiyo, weerar isku qaadid ay dhowaanahan ka dhex socotay xubnaha midooda musharaxiinta Soomaaliya. Kol sii horeysay waxaa si weyn isu weeraray xubnaha taageersan markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kol sii horeysana sidoo kale weerar xoogan isku geysteen markaasi xubnaha taageersan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maanta waxay dooda amaba markaasi miiska saaran weerar aan kala joogsi lahayn oo lagu hayo xubnaha markaasi Xasan Sheekh waa Xasan Cali Kheyre, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo lafsadaantiisa lagu weerarayo markaasi xubnaha isdifaacaya ee Kheyre iyo Farmaajona ay ku weerarayaan arrimaha la xiriira tegista Jigjiga.
Iyo la fadhiisitaanka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, isaga iyo Mahad Salaad oo markaasi halkaas ag fadhiya, ayaa ah sawirada sida weyn loo jiijiidayo ama markaasi la isu wadaagayo, iyadoo markaasina sawiradaasi lagu xardhayo hadallo kolkaasi ay sheegeen oo ay markaasi ONLF ku weerareen ubbo iyo magacyo kale oo markaasi taliskii Cabdi Iley iyo TPLF ay u garan jireenna markaasi lagu sheegay oo ay markaasi adeegsadeen xubnahaasi markaasi talada Villa Soomaaliya horey usoo hayay, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Mahad Salaad. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka ayaa caqabado ka tirsanaya. Waxa uu isagoo caqabadahaasi ka tirsanaya uu aaday markaasi safiirka Britain. Guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, oo ay wehelinayeen madaxda xiriirka caalamiga ah Maxamed Muuse iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda Cabdi Udun, ayaa kulan markaasi la qaatay safiirka UK u fadhisa Soomaaliya, Kate Foster. Guddida iyo ambassador Kate Foster, waa Mrs Kest, ayaa waxay sidoo kale ka wada hadleen doorashada iyo caqabadaha ku gadaaman, iyagoo hoosta ka wada xariiqay muhiimadda iyo dhammaystirka doorashada. Kulankan oo ahaa kulan miro dhal ah, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, ayaa uga mahad celisay guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal dadaalkooda ku aadan doorashooyinka, waxayna ugu baaqday inay si wanaagsan u qabtaan doorashada. Hoggaanka cusub ee guddida doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag, waxaana ay wadaan wada tashiyo ay la leeyihiin wakiilada beesha caalamka, taasoo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waayahay, laamaha ammaanka ee gobolka Banaadirna waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen haweeney muuqaal ka duubtay laba caruur ah oo markaasi gabdho ah oo ay siinaysay badeeco amaba shiishad gurigeeda dhexdeeda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen haweeney dhowaan muuqaal ka duubtay caruur ay dhashay oo aada u da'yar, kuwaasi oo muuqaalkoodu si weyn uu uga baahay baraha bulshada ay ku xidhiidho xilli ay isticmaalayeen maandooriye. Muuqaalka oo baraha bulshada ku faafay ayaa waxaa kasoo muuqday laba gabdhood oo saqiiro ah oo shiishad jiidaya, waxaana muuqaalka oo argagax lahaa ka ag hadlaya haweeneyda oo carruurta siinaysay maandooriyaha. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan haweeneyda kadib howlgallo ay sameeyeen, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali. Waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen laamaha amniga ay suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneyda ku tagrifashay labada gabdhood oo saqiiro ah oo ay dhashay kana duubtay muuqaal, iyada oo markaasi siinaysa badeeco shiishad, muuqaalkaasi oo argagax geliyey bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir, in ay markaasi cadaaladda horgeyn doonaan haweeneyda. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada uu ku baahay muuqaal argagax leh oo ay markaasi kasoo muuqdeen laba gabdhood oo aada u da'yar, kuwaas oo shishad jiidayay amaba cabayay, waxaana siyaabo kala duwan kaga falceliyey bulshada Soomaaliyeed. Waxaana cajiib ahaa oo la yaab lahaa in muuqaalkaasi ay ka duubeysay haweeneyda dhashay amaba hooyada labadaasi gabdhood ee aadka u da'da yar, iyada oo weydiinayso su-aalo markaasi lala fajacay oo ay ka mid ahaayeen yaa maandoorsoomay amaba dareemay markaasi badeecadda ay dhuuqayaan. Waayahay, waxaa magaalada Beledweyne amaba markaasi xogaha soo baxay ay sheegayaan in amniga madaxweynaha Hirshabelle lagu wareejinayo ciidanka Itoobiya. Haddaba su-aasha isweydiinta ayaa ah, maxay tahay sababtu? Waxaa magaalada Beledweyne maalmaha soo socda ku wajahan sida qorshe uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu la kulmay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay uga horeeyaan sidii looga caawin lahaa tegitaanka Beledweyne. Safiirka iyo Cali Guudlaawe ayaa ku heshiiyey in magaaladaasi la geeyo, amnigiisana ay mas-uul ka noqdaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiyaanka ah ee ku sugan Beledweyne. Weli ma jirto war ka soo baxay ciidanka Jabuuti ee maamula garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa oo markaasi wax tala gelin ah laga siinin safarka madaxweyne Guudlaawe ku tagaya caasimada gobolka Hiiraan. Warar la helaya ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay qorshahoodu markaasi bedeleen oo ku aadan doorashada iyo sidii loo qabanayo kuraasta taalla Beledweyne. Dooda ka taagan amaba tegitaanka magaalada Beledweyne Guudlaawe ayaa waxaa fududeyn ka ah madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan. Dhinaca kale, wararka qaar waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe khudbad ka jeedin doono xerada lamagala.
Kadibna uu markaasi kulan la qaadan doono ama uu dib ugu soo laaban doono magaaladaasi. Saacado ayaanu markaasi ku sugnaanayaa ama uu ku sugnaan doonaa gobolkaasi iyo Beledweyneba. Golaha Koonfurta Hiiraan ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaq xooggan, kaasoo ay kaga hortegayaan arrintan, xilli Jenaraal Guud uu ku sugan yahay, waa Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay Muqdisho, balse saraakiil uu ka mid yahay Nuur Dheere oo golaha kacdoonka ku jira ayaa halkaasi weli ku sugan, oo markaasi Beledweyne iyo Hiiraanba ku sugan, halkaasoo ay markaasi weli markaasi kaga jiraan difaacidda amaba heeganka ay kaga jiraan maamulkaasi Hirshabelle, iyagoo diidan. Si kastaba xaaladda noqoto, sargaalka horkacayay ciidankaasi gadoodka ah ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana socoto waanwaan xooggan oo ku gadaaman heshiis qaadasho iyo in Beledweyne nabdoon doorasho ka dhacdo, kuraasana ka soo baxdo. Si kastaba xaaladda noqoto, go'aanka ka soo baxa Jenaraal Xuud, kulamada qarsoodida ee socda ee aan markaasi saxaafadda lala wadaagin ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xogaha iyo dhacdooyinka ka soo baxa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka ee Nabaadino.